Bismillahi rahmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bilo Kofe. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa toddobaadkan mowduuc aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed ama si guud aadanaha, waa nabadda. Waxaan sidoo kale raacin doonaa dhalinyarada iyo kaalinta ay ka qaadan karaan nabadeynta bulshada Soomaaliyeed. Dalka waxaan la soconnaa meelo badan oo ka mid ah in colaado qabali ah ay ka jiraan oo ay ku dhammaanayaan wiilal Soomaaliyeed. Waxaa marti ku ah barnaamijkeena Bilo Kofe Maxamed Siiq, waa guddoomiyaha Madasha Nabadda iyo Horumarinta, Maxamed Sheekh Saciid Xaaji oo sidoo kale ah guddoomiyaha ama maamulaha dugsiga sare ee Waaberi magaalada Gaalkacyo. Mudane Maxamed, farxad bay noo tahay guddoomiye inaad barnaamijka Bilo Kofe nala joogto. Soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Aweys, mahadsan tahay. Bilo Kofeen oo ku dhowaa.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan ku leeyahay de magaalada Muqdisho magaaladaadi kusoo dhawow. Waxaad inooga warantaa Gaalkacyo iyo dhalinyaradii iyo deegaankii iyo si guud waa sidii xaalka dhulkii aad ka timid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa dhowahay, caasimada dalka Muqdishona waa ku dhowahay. Gaalkacyo iyo gobolka Mudug si guud hadda xaaladiisa amni iyo nabadgelya way degan tahay, walow marar badan ay kusoo laalaabtaan dagaalo qabiil oo runtii nasiib darro aad u ah oo meelo kala duwan oo gobolka dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga bilo ka hor ka dhacaya, laakiin hadda xilligan xaaladaha dagaalada qabiilkuna way joogsadeen, way degan yihiin, walow aan qaarkood heshiisyo rasmi ah laga gaarin. Si guudna amniga gobolka iyo degmada Gaalkacyo hadda aad ayay xaalkeedu u fiican yahay. Arrimaheeda isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ganacsiga ka jiraan aad bay usoo kobcaya.
Madasha Horumarinta Nabadda, nabadda iyo horumarinta, waxaad fikir guud naga siisaa baahida keenta maxay ahayd madasha inaad abuurtaan, aasaastaan oo aad adigii dhalinyarada waqti badan ku bixisaan?
Madasha Nabadda iyo Horumarinta oo bilowgeedii hore la dhihi jiray Madasha Nabadda Isdhexgalka, laakiin magacaan dib ka bedelnay, waa madal ama urur dhalinyaro dhaqdhaqaaq ah oo ka asaasmay gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo, dhalinyaro kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Sababta loo asaasana waxay ahayd xaaladihii duruufihii gobolka Mudug xilligaas ka jiray oo amni darro, dagaalo sokeeye iyo colaad iyo qalalaaso badan oo halkaas ka dhacay darteeda. Muddooyin badan bay dagaalada sokeeye soo socdeen Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Mudug. Laakiin sanadihii u dambeeyey oo madashan asaasmaysay waxaa jiray xaalado dheer oo soo kordhay, sida 2015 iyo 2016-dii oo dagaalo waaweyn gobolka Mudug ay ka dhaceen, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Dagaaladii qabiilkana ay u dheereen dagaalo siyaasi inay ahaayeen, maamulka Galmudug markaas dib loo ballaariyo magaalada Cadaado lagu sameeyey iyo maamulka Puntland oo qayb ka ahaa dagaaladii halkaas ka jira oo dagaaladii qabiilka runtii ka saameyn badnaa, maadaama dagaalada qabiilka muddo yaroo kooban, maalmo intay socdaan, isla markiiba laga heshiin jiray, laakiin kuwan maadaama siyaasad ay ku lug leedahay dagaalo daba dheer kana saameyn badan kuwa horey noqdeen. Marka labadaas sano runtii 2015-tii dagaal baa dhacay, heshiis hordhaca laga gaaray. Sanad kadib haddana dagaal aan mooday inuu jadwalaysan yahay oo bilaha u dambeeyay sanadka Sebtembar iyo October meelahaas kusoo aaday baa dhacay. Markaas baa waxaa keentay dhibaatadii meeshaas ka jirtay inay dhalinyaradu ay ka fakaraan wax kaalin oo ayagu ay dhinaca nabadda iyo horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada dhalinyaradu ay ku yeelan karaan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed runtii ay dayasho wanaagsan ay haystaan xagga markii la fiiriyo dhalinyarada SYL oo wadanka maaragtay madax banaanadiisii iyo la dagaalanka gumeystaha kaalin fiican kasoo qaadatay, lagana yaabo qaarkood inay ahaayeen dhalinyarada markaan joogta inay ka dhaqaala yaraayeen, ka fursado yaraayeen, ka aqoon yaraayeen. Annaguna maanta kaalinteena waxaan qaban karna isweydiino. Gaar ahaan waxaa xusid mudan dhalinyaradii SYL iyo dadkii xornimo doonka ka shaqeynayay, dadka hormuudka u ah gobolka Mudug bay runtii u badnaayeen kana soo jeedeen. Si gaar ah waxaa annaga gaar noo taabanayay Cabdulaahi Ciise, ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliga ahayd, xoghayihii ururka SYL ahaa, iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf Muuran la yiraahdo oo asna ka mid ahaa ururka SYL. Labada dhinaca magaalada Gaalkacyo kasoo jeedeen. Cabdullaahi Yuusuf dhinaca wuxuu kasoo jeeday koonfurta Galmudug, Cabdulaahi Ciise dhinaca Galmudug uu kasoo jeeday, Maxamed Yuusuf Muuran wuxuu kasoo jeeday dhinaca Puntland. Runtii markii la yiraahdo midnimada Soomaaliya iyo ka shaqaynteeda iyo nafuhurkeedana, arrin taariikh oo laga sheekeeyaa jirto ah inay nafta isku hureen oo Cabdulaahi Ciise maaragtay cirbad iyo talaal la rabay in la siiyo, Maxamed Yuusuf Muure uu isku bedelay, maadaama asaga uu ekaa si Cabdulaahi Ciise mabdii ay ku midaysnaayeen, aragtidii ahayd Soomaaliya xornimo inay gaarto, gumaystana ay ka xorowda, uu Waxa weye uu u qaado oo shirka dhacayay 1948 Qaramada Midoobay fariinta Soomaaliya ay u gaarto. Marka gunaanadkii dhalinyaradaas, maadaama ay wax lagu daydan runtii noo ahaayeen, annagana cadaadiska meesha ka jira uuna saameeyey. Isbedelka mararka qaar waxaa keena midna si gradually tartiiba ku yimaada, midna xanuun markaas jiray baa keena. Marka xanuunkii, dhibkii markaas magaalada ka jiray ayaa keenay dhalinyarada inaan su-aashan isweydiino. Ayadoo xaaladu adag tahay, magaalada dagaalo adag ka socdaan, ay kala xiran tahay, ayaan ku dhiiranay inaan annaga laftigeenu si maaragtay tabliiqa qofba qofku aamini karo, macalinka macalin kale u yaqaano, dhakhtarka dhakhtar kale u yaqaano, ninka ganacsiga ah ganacsada kale u aamini karo, inaan tiro yar aan ku bilaabana, laba iyo saddex ilaa toddoba asaaskeena u ahaa. Waxaa dhaliyana waxay ahayd dhibaatada halkaas ka jirtay, dhalinyaradu inay falcelin ay ka sameeyaan noloshii meeshaas ka jirtay, nolol ka bedela inaan ku noolaanana aan raadino. Sidaasay ku asaasantay Madasha Nabadda iyo Horumarinta.
Waayahay, in Gaalkacyo oo deegaan ahaan la yidhaahdo waa meel kulul, colaado ay kusoo laalaabteen, mararka qaar waxaa lasoo qaataa gobollada dhexoo hagaago waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo hagaagto in gundhig saasaa mararka qaar dad badan laga yaabaa inay aaminsan yihiin, iyadoo qabiil la isu dilayo labada dhinac. Dhalinyaro aad tihiin, qaadateen go'aanadaani, aragtida koowaad oo la idinka qaatay dadka maxay ahayd? Maxay idinku yidhaahdeen markii ugu horreysay aad tidhaahdeen nabadan ka shaqeynayna Gaalkacyo?
Runtii aragtida laka qaatay waxay ahayd aragti diidma ah, ama si kale haddaan u dhigo, bulshadu macnaha wax walba oo cusub, isbedel kastoo cusub iska caabin ba bulshada kala imaanaya. Iska caabin xooggan ayaa bulshada ka imaanaysa oo ah dhalinyara arrintan is waxba ka qaban karin, inaa heer maamul iyo heer odayaal iyo ayagoo wada xaajoonaya mar walba dagaalkii soo laabanayo, dad dhalinyaro ah oo macalimiin iyo dhakhaatiir oo meelaha kasoo kacay oo hebel iyo hebel loo yaqaan. Dadkeena mararka qaar isbedelkan banaanka yimaada jecel yihiin bulshada gudaheeda qofkii ma hebelkiiba waxaas samaynaya. Marka aragti diidma ah iyo inaysan fikradda iyo wax aan qabno iyo aysan guuleysan karin ayaan bulshada iyo xataa maamulada jira xataa aan kala kulmaynay, iyo dhalinyaradu inaysan kaalinteeda hore loo arki jirin. Aragtidaas diidmada in laga qaatana waxaa ka mid ah dhalinyaradu ka qaybgal kuma lahaan jirin arrimaha nabadeynta iyo maaragtay arrimaha masiiriga ah oo go-aanka marka laga qaadanayo dadka nolosheeda quseeya. Marka waa lala yaabanaa dadkan kacaanka ah oo hadda soo kacay. Taasaa sababtay, maadaama kaalin hore aan ku lahaan jirin, haddana dhaqdhaqaaqeenu cusub yahay, in diidmadaas aan kala kulanno bulshada iyo maamulada markaas jiray.
Maxaa mabaadi idiin ahaa oo asaasiyaada oo aad ka duuleyseen ood qorateen oo tidhaahdeen si Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanada ay nabad u noqdaan, kow iyo laba iyo saddex iyo afaraan ku dhaqmeen aan xaqiijinayna?
Waxaa mabaadi noo ahaa una qornaa, shuruudna ah, qof kastoo annaga xibinaga noqonaya, qof kastoo muslim ah, Soomaali ah, gobolka maadaama markaas isagoo xaaladdu ay ka jirta u dhashay, aaminsan mabda' walaalnimo iyo wada noolaansho aaminsan, oo ah sida diinteenna iyo dhaqankeenna islaamku ay qabaan. Dadka Soomaaliyeed oo halkaas degan gobolka Mudug magacyo qabiilaha loo kala yeelo, laakiin wax ay ku kala duwan yihiin lama arko, diin iyo isir iyo midab iyo luqad iyo wax walba oo maaragtay jira oo bulsho kala qayb yahay, waxay ahay annaga waxna midaynaya. Marka qof walba oo midnimadaas iyo nabadda iyo wada noolaanshaha aaminsan, mabaadidaas ayaa asaas ama asal noo ahayd. Qof kastoo naga mid noqonayana ahayd iskaanka la mariya marka hore inuu aaminsan yahay, qof muslim ah, Soomaali ah, wadani ah, ka gubanaya dhibaatada jirta, jecel in isbedel, walaalnimo iyo wada noolaansho.
Way tallaabadii koowaad ee qaadaan ee aad qaadeen maxay ahayd? Maxaad bartilmaameedsateen oo tidhaahdeen caqabadda koowaad waa derbigan, waa inaan jebinaa? Ma noo sheegi kartaa?
Tilaabada koowaad horta waxaa annaga inaan isbaranno, is aamino, unugii koowaad inaan samayno oo qof walbaba qofku aamini karo, sidaan hore u sheegaba, macalinku macalin kale u yaqaano, maamuluhu maamulo kale u yaqaano, ganacsato, dhakhaatiir, qaybaha kala duwan bulshada isugu jirnay, qofka qofku aamini kara horta inaan dad is aamini kara wax ka unugno. Intaa kadibna si aan bulshadii saameyn ugu yeelano inaan isku dayno xaggee ka bilownaa si aan bulshadii fikradeenna aan aaminsanahay aan u gaarsiino. Waxaan isku daynay inaan dhinaca maamul ka bilowno iyo dhinaca bulsho, labadaas su-aalahaasa runtiina hor yaallay. Laakiin tilaabadii koowaad aan qaadna waxay ahayd marka annaga midownay oo walaalownay oo aan afkaartan wada qaadanay kadib inaan wacyigelin bulsho aan samayno, maadaama annaga fikradda iyo aragtida aan wadnaay wax bulshada ku cusubna ay tahay, dhalinyara inay ka qayb qaataan, hiil iyo garbana ay u baahan tahay, inaan garbo aan u raadino. Garbahaasna waxaan ka bilownay dood dheer kadib bahda waxbarashada, jiilka cusub oo soo koraya Oo ayagu mar walbaba dagaalada iyo wax socda iyo dhibaatooyinka wax faa'iida aan ku qabin, faa'iido siyaasadeed aan ku qabin, mid maal iyo hanti midna aan ku qabin, laakiin dhibaatada iyo colaadda mar walba ay saamayso aqlabiyadda bulshada ugu badan ayaga ay yihiin oo iska aamusan mar walba dulman, inaan aqlabiyaddaas aan garba ka dhigano. Maadaama in badanoo annaga naga midi ay waxbarashada ka shaqaynayeenna, waxaan aaminsanay inay noo fududahay nin walbaba iskuulkiisa boqolaal arday oo joogta fariinta halkaas ka baahaysaay inay boqolaal iyo dhowr kun oo xaafadood maalin kasta si fudud ay ku gaari karto, si maadaama fariinta inay qaadaanna ay aada ugu baahi karto bulshada dhexdeeda, dad maaragtay dhibanayaal kaliyan ay yihiin, colaadii iyo cuqdadii hore iyo qabyaaladii wixii jirana ay jiil soo korayihiin oo aan aaminsanahay inay ka fiyoobayeen ama ka nabad qabeen, ayaan halkaas aan u dooranay tillaabada koobaad oo hiilka u noqonaysa aragtideena ayaga inay noqoto. Halkaasaana ka bilownay, guul fiican bayna runtii keentay.
Waa mahadsan tahay. Waxqabad aad iyo aad muhiim u ahayd inaad isbarataan, is-aamintaan, uniga koowaad aad ka dhigtaan bal horta maamul ahaan iyo dhalinyaro ahaan isfahamkiina. Magaalada waxay lahayd checkpointiyo kala qaybiyo oon la iskaga gudbi karin. Markaad u gudbayso dhankaasna caqabaday ahayd, marka laga soo gudbayana caqabaday ahayd. Arrintaas maxaad ka qabatay?
Arrintaas runtii markaan bilaaweyna xataa aad bay u adkeyd. Markaas magaalada dhexdeeda xataa xabado iyo dagaal iyo waxbaa ka jiray. Marka annaga waxaan sameynaynay markii aan qof uu dhinaca ka tilaabaya dhinaca kale uu gudbayo, meesha dhexe oo la yidhahdo khadka cagaaran, khadka cagaaran diilin cagaaran kuma oolin, laakiin meeshii ciiddu buurnayd ayaa qofba qofka dhinaca kale soo istaagi jiray. War hebel ma ii jeedaa? Waa kuu jeedaa, war soo soco. Marka qofkaas loo jeedo inuu xaafadda kale kasoo tilaabay wuxuu ahaa qof khatar badan runtii usoo bareeray. Alxamdulilaahi, wacyigelin bulsho badan kadib, aragtideennii oo maamulkii iyo odayaasha dhaqanka iyo dadkii ay u arkeen inay aragti maaragtay macquul noqon kara ay tahay kadib, waxaa suurta gashay in isbaaradii khadkii cagaarnaa meesha laga saaro. Waxayna ku suurta gashay aan dib u laabtee bahdii waxbarashada markii aan walaalaynay oo aan ayaga wacyigelin u samaynay si dhumaalaysi anoo iskuul walba ku tegayna. Waxaan u samaynay walaalayn, iskuulba iskuul kale in lagu xiro, iskuul dhinaca Galmudug ku yaala, iskuul kale dhinaca Puntland ku yaala in lagu xiro, ardadooda guddi wada jira loo sameeyo, la yidhahda nabadda qayb ka tiina ka shaqeeya. Arrin muhiimaan ahayd walaalayntaas in la sameeyo. Waxaan kaga dayasho qaadanayna nabigeena sal Allahu alayhi wasalam markuu ka hajiray magaalada Maka uu Madiina u hajiray, muhaajiriintii nabiga la socotay oo deegaankoodii waxood ka qaxay iyo ansaartii deegaanka deganayd, nabigu wuxuu sameeyey almu'akhaat bayna alansaari walmuhaajiriin, inuu walaaleeyey, qayb hebel baa walaal la tahay, ilaa heer qof walba qof kale hantidiisa ula qaybsado, ganacsigii, noloshii iyo gurigii iyo deegaankii. Marka annaga isku deegaan waan ahayn, laakiin qof walbaba inuu yeesho qof kaloo saaxiibkiisa oo xagga uu ku kalsoonaan karo oo aamini karo baa muhiim noo ahayd. Walaalayntaas markaan ka bilowna kadib baan waxaan go'aansanay markii dambe inaan shucuurta iyo dareenka bulshada la muujiyo, oo waxaan aaminsanaho wacyigelinta iyo dacwada siriya ku bilaabatay xilliga hore nabiga sal Allahu alayhi wasalam, siriyada inaan ka saarno jahri aan u bedelo. Taasaana keentay isbaaradii magaalada dhex taallay maalintii koowaad inay runtii ay qaadanto. Markaan dhowr kun oo arday iyo boqolaal arday aan iskuulo kala duwan oo xaafadaha ka soo saarnay, meesha dhexa iskugu yimaadeen, ayadoo isku dayeen ciidamada halkaas jooga inay celshaan oo kuwa kala cabsiyaan, la yiraahdo dhinacan ha u gudbinina, cadowgiina wey, dhinacan ha u gudbinina. Ardadii baa xoog isku dhexgalay magaalada, xaafadeeda kala duwanaana runtii maray. Waxaan la dhihi karaa maalintaasi bilaabatay in isbaaradii bulshada kala dhex taalay, isbaarada muuqato oo ciidda oo buuran dhufeyska waxaa ka weyneyd midda qalbiga ah bulshada derbiyada kala dhex yaalay. Sidaasaan maaragtay ugu guuleysanay oon ku bilownay inay dhalinyaradii isbaaradaas qalbiga ah qaadaan, doorkoodina runtii halkaas uu si fiican uga soo muuqdo.
Waya haweenka iyo gabdhaha iyo cuqaasha markii aad jebiseen isbaaradaasi iyo ka hor doorkooda suu ahaa, sidee bay garab uga hesheen oo arrintiina ay hor ugu sii riixeen?
Runtii waxaa xusid mudan nabadda gobolka Mudug Gaalkacyo xilligaas 2017 si fiican uga hirgashay. Waxay ahayd nabad loo dhan yahay oo qaybaha kala duwan oo bulshada, heer maamul iyo heer bulsho intaba ay kaalintooda muhiimka ah ka qaateen. Marka bilowgii hore waa naloo arkayay fikraddan inaysan shaqayn karin. Odayaasha markaan u tagan, war waxaan annaga kusoo daalinay, reer hebel annagaa isnaqaana, in la iska dhiciyo maahane xal kale male, waana la lahaa. Maamuladana sidoo kale markaan u tagno waa laisku keena tutuurayo, dee dhibaatada kuwaasa ka socotaa, kuwaas aad annaga xaggeena kama socotee, waana la lahaa. Laakiin markii arrintii ay shacbiyad heshay, banaanbaxyo iyo maaragtay aragtiyo banaanka yaalla ay yeelatay, dhammaantood waxaan kala kulannay aqbalaad. Ayagaan runtii waxaa la dhihi karaa hormuud u ahaa anagoo dhinaca bulshada iyo walaaleynteeda iyo kalsooni in lasoo celsho ay dhalinyaradu lahayd maahane.
Dad kala duwan baa kaalin ka qaatay. Ciidamo waxaa jiray halkaas la geeyey oo dowladda dhexe xilligaas runtii ay la diray oo uu hogaanka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka xilligaas, Generaal Cabdiweli Gorod. Odayaal baa jiray, guddiyaha laba dhinac oo ilaa 60 oday iyo guddiga hoosaadii la dhisay. Ciidan boolis oo isku dhafaha jiray oo joonti oo labada dhinac Puntland Galmudug ka jira. Ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, maaragtay ganacsatada, dhakhaatiirta, culamaa diinka, kulli way shaqeynayeen. Laakiin madasheennu waxaan aan gaarka la ahayn waxay ahayd abaabulkaas bulshada iyo kicinta dhalinyarada. Marka dhalinyarada markii la yiraahdo, rag iyo dumarba way iskugu jireen.
Way cashirada waa laga bartay ama deegaan kale oo wixii ka jiray Gaalkacyo ka jira uu ka baran kara maxay tahay oo kow iyo laba iyo saddex aad dhihi karto dadaalka aad ka samayseen Gaalkacyo?
Waxaa laga baran karaa in aragti kaste oo saliim ah oo nabad qabta oo dadka walaaleynaysa Ilaahay dartiisna ay guuleysan karto. Dhalinyarada si gaar haddaan u taabto joogta deegaanada colaadda noocaan oo kale ay ka jiraan, waxaan dhihi karaa Gaalkacyo tusaale fiican bay u noqon kartaa. Gaalkacyo nabadeeda meel fiican bay gaartay, laakiin wax badanna waa ka dhiman yihiin. Horta heerkan oo kale in deegaan walba ay soo gaaraan, dhalinyarada is abaabulaan, dhaqaale ahaan ayagoo isku tashadaan, fikrad xor ah oo aysan cidna maaragtay gadaal ka riixayn oo sida ay rabaan inay u noolaadaan ah ay la yimaadaan. Waxaan is leeyahay wax weyn baa looga dayan karaa oo ah inay aragtidaasi guuleysan karto, meel fiican ay gaari karto, dadku ay walaaloobi karaan, isbaarada iyo kala qoqobka iyo qabyaaladda laga gudbi karo, midnimo iyo walaalnimo loo gudbi karo. Annaga halkudhig baan lahayn ah "Inta nool baa nabad u baahan." Markii aan abuuranay halkudhiggan wuxuu ahaa "Inta nool baa nabad u baahan." Marka dhalinyarada inay fahmaan meel kastoo ay joogaan, maadaama aqlabiyadda bulshada u badan ay yihiin, in wixii fikradda ayagu ay qaataan ay si awood leh u dhaqaaqi karto. Hadday colaad iyo qabyaalad iyo social media la iska caayo qaataanna, ayada iyo maaragta kala qoqobkaasi miraheeda ka dhexlayaan. Haddii ay qaataan maaragta aragti walaalnimo iyo midnimona, inay guuleysan karto. Waxaan aaminsanahay dhalinyaradii Gaalkacyo dadaalka ay sameeyeen inay tusaalo nool oo muuqda u yihiin.
Waxaa tahay maamulaha qaybtan, waxaan ku eegeynaa maamulaha Waaberi Secondary ee Gaalkacyo. Maxaa cilaaqaadoo ka dhexeeya nabadda iyo waxbarashada? Hadda waxaan ka hadlnay nabadda iyo dhalinyarada. Nabadda iyo waxbarashada maxaa ka dhexeeya?
Waxaan runtii horena waan u soo sheegay, annaga nabadeynta halkaas dhalinyaradu ay ka shaqeeyeen waxaa base u ahaa ama saldhig u ahaa bahda waxbarashada. Waxaana ka dhexeeya dadkan ardayda ah oo wax baranaya, ayaga laftirkooda waxaa lagu baraa goobahooda waxbarasho ay joogaan nabadda. Subax kasta boqolaal arday baa isku imaanaysa inay qof walbaba uu asaga naftiisa nabad kula noolaado, uusan colaad iyo cudad midna qabin, walaalihiisa kale nabad kula noolaado, fasalka hadday joogaan, hadday goobaha kale joogaanba. Waxaa la dhihi karaa waxbarashada, goobaha waxbarashada waa environment nabadeed wey. Marka halkaas waxaa maaragta laga gudbin karaa ama ka fuli karaa fariimaha nabadda, maadaama bulsho nabadeed ay yihiin, boqolaal qof ah isku meel iskugu imaanaya, maalin kasta cashiro midaysan ay qaataan, wax kala qaybsanaya aysan arkin. Waxaan dhihi karaa waxbarashadu tiir dhexaad bay u noqon kartaa nabadeynta, sidii kacaankii dhalinyarada Gaalkacyaba ay ayagu lafdhabar ugu ahaayeen. Maadaama dad aqoon leh ay ahaayeen, dadka wax midaynayaan in badanna loo sheegi jiro, wax kala qaybiya aan loo sheegi jirinna, aragtidii dhalinyaradu runtii way fushay. Marka dhalinyarada, gaar ahaan bahda waxbarashadu, xiriir weyn bay isla leeyihiin iyo dhinaca nabaddu. Mar walba oo bahda waxbarashadu, maadaama cudud badan ay tahay, dhinaca nabadda taageeraanna, waxaan aaminsanahay in guulo badan runtii laga gaari karo. Gaalkacyana markaan soo qaadano, xilliyadii dagaaladu ay ka jireen waxbarashada dibdhac weyn baa ka jiray, ardaydu kaalmo ma geli jirin. Sanad kasta bil ama 2 bilood baa qax lagu jiri jiray oo dadkii iskuuladii ka maqnaan jireen. In badan oo ka mid ah aysan iskuullada dib ugu soo laaban, drop out ay ka noqon jireen. Laakiin xilligii ay runtii nabadu timid, ardayda Gaalkacyo waxay bilaabeen inay kaalmo soo galaan bay bilaabeen. Tusaale, 2019-kii 10-kii arday Soomaaliya ugu sarreysay oo heer Galmudug markii la joogo, maadaama imtixaanka dhinaca Galmudug kaliya imtixaanka federaal laga galayay, ee gobolka Mudug ka soo muuqdo. 2020-kii iskuulka aniga maamulaha ka ahay laftigiisa arday dhiganaya, 10-kii arday Soomaaliya dhan u sarreysay kaalinta lixaad ka galay. Soomaaliya dhan shan arday baa ka koreysa. 2021-dii nabadii bulshadu ay heshay darteeda, waxaan dhihi karnaa waxaa suurto gashay 2021 ardaygii u sarreeyey imtixaankii dowladda Soomaaliya, 35,000 iyo dhowr arday ahayd, Kaalinta koowaad wax ka gala arday Gaalkacyo dhinaca Galmudug maaragta wax ku baranaya. Marka waxaa la dhihi karaa waxbarashadu in laftigeeda hormarto oo kobcdo oo ay maaragta tayo fiican yeelato waxay ku xiran tahay deegaankaas wax lagu baranayo nabadiisa iyo noloshiisu sida ay tahay. Marka waxbarashadu nabadda iyo kobaceedana kaalin fiican bay ka qaadan kartaa, xilligii nabad jirtana dadku si fiican bay wax u baran karaan.
Haddii dhallinyaradaas barateen oo nabaddii wax ka qabateen, baahiyo kaloo bulshaa jirta oo dadka in la caawiyo ah, waxbarashadii nabaddii waad ku guuleysateen, maxaa kale oo waxaad ka qabateen oo arrimaha bulshada deegaanada aad ku noolaadeen?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Annaga marka laga reebo nabadda inaan ka shaqeynayna, waxaa jira waxyaabo kale oo baahiyaha bulshadu ay qabaan haddana dhinaca nabadda ka bahaya. Mar walba annaga waxaan xoogga saarayna waxaa maaragtay dhinaca nabadda xoojinaya. Waxaan magaalada Gaalkacyo waxyaabaan ka sameyna ka mida oo aan isleenahay bulshada baahiyaheedana kabbay u tahay caawin, nabaddiina waa xoojinaysaa, program ciidsiinta agoonta Gaalkacyo. Maadaama dad Soomaaliyeed halkaas ay isku dirireen, agoomo badan iyo dad badan oo saameyntii dagaalka ay saameysay aabayaashood ehelada ku dhintay ay jiraan, waxaan u aragnay in nabaddii iyo kobaceeda iyo xoojinteeda dadkaas inay qayb ka noqdaan inay muhiim tahay oo ay ka noqdaan dadka nabadda. Sidaas darteed waxaan sameynay agoonta inaan ciidsiino maalmaha ciidda ah, ciiddada inaan ka qayb qaadano. Marka waa caawintii iyo ka jawaabidii baahiyihii bulshadu ay qabeen mid ka mid ah. Waxaan bilownay 2018-dii, waxaan soo wadnay 6 sano oo runtii xiriir ah. Sanadba intii tabartu la ekayd, sanad 100 agoon aan ciidsiino. Agoonta waa labada dhinac oo Puntland iyo Galmudug xaafadada kala duwan iskaga keenayo. Sanadka ku xigay 113, sanadka ku xigay 185, sanadka ku xigay 200, sanadka ku xigay 250, sanadka hadda u dambeeyey mar ka dambe sii kobcaysay 300 agoon baan ciidsiinay oo labada dhinac oo xaafadaha Puntland iyo Galmudug ka imaanayay, agoon kasta $50 lacag lagu ciidsiinayo. Ujeedada aan u sameynay barnaamijkaasna waxaa weeye inuu maaragtay marka koowaad uu yahay agoon caawintiisa, oo nebigan uu ku tilmaamay qofka agoonka caawiya ama kafaalo qaaday aniga asagu sidaasoo kale aan jannada kuna labada farood nabigu uu taagay sal allahu alayhi wasalam. Marka xigtana ay tahay nabaddii ay qayb ka tahay. Boqolaalkaas agoon oo la isku keenayo, boqolaal waalidiin iyo ehelkoodii baa soo raacaya, maamulada iyo maaragtay odayaasha dhaqanka iyo dowladaha jira baa kasoo qayb galaya, culamaa diinka. Marka laga reebo agoonka caawintiisa inay tahay, waa kulan weyn oo wacyigelin bulsho ah oo bulshadu ay tahay inay ku cibrad qaataan wixii tegey, taariikhdii hore oo tagtay in laga gudbe, taariikh iyo mustaqbal qurxoon jiilkaana agoontana loo sameeyo, annaguna aan nabadda maaragtay kusii wada noolaana. Runtii waa kulan lagu dhiirigeliyo maaragtay arrimaha nabadda, waa mid ka mid ah arrimaha bulshada aan qabanno. Waxaan kaloo qabanaa inaan baahiyaha bulshada ka jawaabno xilliyada abaaruhu ay jiraan oo kale, maadaama miyiga ku harareysan magaalada Gaalkacyo iyo gobolkaas Mudug ay beeluhu wada degan yihiin, colaaduhuna ay abuurmaan mararka abaaruhu ay jiraan oo resourciga khayraadku ay yaraadaan ama daaqu uu meel gaara ku aruuro ama waxa weye biyo yaridu ay dhacdo oo maaragtay meelihii biyaha la isku diriro. Waxaan sameynaa dhowr sanoona aan sameynay xilliyada abaaraha gaar ahaan aan sameynay 2019-kii iyo 2021-dii inaan dadka biyo dhaamis aan u sameyno iyo deeqda kale oo aan gaarsiin karno, booyada biyo aan ugu deeqno, meelaha la wada degan yahay aan tagno, inaanan haddaan markaas xaalad adag jirin aanan labada dhinac biyaha ugu kala shubina, meel dhexa iskugu keenno, biyahaasna xoolaha iyo dadku intaba ay ka faa'iidaystaan, halkaas nabadda laftirkeeda lagu wadaago, la iskugu yimaado. Waa mid kamid waxyaaba aan sameyno. Arrimaha kale oo bulshada aan qabano waxaa kamid ah si isdhexgalka bulshada loo xoojiyo. Waxaan qabanaa barnaamij la yihahdo Gaalkacyo Peace Week ama usbuuca nabadda Gaalkacyo. Marka hore waxaan kusoo bilownay Gaalkacyo Peace Book Fair, bandhig nabadeedka buugaagta Gaalkacyo. Macnaha bandhig nabadeed, bandhig buugaag kale oo maana jeedin anaga nabadda inaan ku xoojino baan u jeednay, laakiin hadda waxaan sanadka saddexaad uu inoo qabsoomay 2023, magacana waxaan u bedelnay Gaalkacyo Peace Week, toddobaadka nabadda Gaalkacyo, maadaama maaragtay nabadda ay xoog badan tahay, laakiin bandhigii buugaagta ku jira, barnaamij isdhexgal iyo sportsiyaha ku jira, wacyigelinaha ku jira, mararka qaar hadday duruufaha dhaqaale saamaxaan in baadiyaha loo baxo wacyigelin la sameeyaa ku jira. Waa mid ka mid a waxyaabaha aan ku xoojinayno akhriska iyo aqoonta iyo sidoo kale nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Wax ka yar hal daqiiqo, haddii aad fariin kula wadaagi lahayd dhalinyarada, taladaada aad baan u jeclaan lahaa. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada oo kula dardaarmi lahayd? 30 sekin.
Waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay walaaloobaan, diintooda iyo dhaqankooda suban ee Mar walba midnimada way jirka samaynayaan ay maaragtay sameeyaan dhalinyaradu inaysan mustaqbalka wax badan baa lahaa, waxaa tihiin dadkii mustaqbalka ee maanta inay tahay maalinta go'aanka ay qaadan lahaayeen deegaanada aan ku nool yihiin nabadooda iyo isdhexgalkooda iyo horumarkooda inaan u istaagno. Meel walba oo colaada ka jirta Soomaaliyana tusaale ay u noqoto dhalinyarada Gaalkacyo, meel walbana dhalinyaradu doorkooda iyo kaalintooda ay qaataan, marti aana ka noqon masiirkeena mustaqbalka.
Aada mahadsan tahay Maxamed Sheekh Cusmaan, Maxamed Sheekh Saciid Xaaji, guddoomiyaha Madasha Nabadda iyo Horumarinta, ahna maamulaha dugsiga Waaberi Gaalkacyo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynay barnaamijkii Bila Coffee. Aad ku mahadsantihiin daawashada. Toddobaadkan xigeentina dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.